Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maanta oo Khamiis ahna janaalkiina Xulashada Wararka, qodobada wararka aad ku daawo doontaan saaxiibyaal waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay xabado ama rasaas laga maqlay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhaqdhaqaaqyo ciidano halkaasi ka jira. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa lagu karantiilay dad loogu shakiyay inay qabaan cudurka coronavirus. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ogolaaday in 5000 oo askar oo ka socda wadanka Eritrea in la keeno wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo saaxiibyaal qodobada ku jira qeyb ka ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku soconaya baaritaan culus. Mareykanka iyo dowladda Soomaaliyana weli ma aysan ka hadlin duqeyn lagu laayay dad shacaba oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Galmudugna digniin culus ayuu u jeediyay Puntland. Hogaamiyaha Mareykanka Trumpna waxa uu hakiyey dhammaanba duulimaadyada qaaradda Yurub uu ku tegi jiray ama Mareykankana loogu imaan jiray sababo ku aadan baqdinta cudurka hadda adduunyada ay la dagaalamayso ee coronavirus. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkan YouTube-ka Xulashada Wararka. Qodobadaasi kuba kala yaala saaxiibayaal ku daawo doontaan wararkeena maanta. Waxaan ku hormari doonaa seexadka Mandheera. Halkaas waxaa laga soo sheegaya xiisad colaadeed. Weli rasaas goosgoos ayaa laga maqlayaa, dhawaqa rasaas ayaana laga soo sheegaya in xadka Mandheera laga maqlayo, taasoo dadka ku nool deegaankaasina cabsi badan ay dareemayaan. Iyadoo maalmihii dambena xasarad ee ka taagnayd xuduudda Soomaaliya Kenya ayaa lasoo tabinaya in rasaas maanta laga maqlayo halkaasi. Waxaa lasoo sheegay rasaas ay ahayd mid cabsi ka abuurtay dadka degan Mandheera oo weli maskaxdooda ka guuxaya labadii bishan dagaalkii ka dhacay halkaasi. Gudoomiyaha degmada Mandheera Cali Robo waxa uu sheegay in weli ay dareemayeen culeys badan oo ciidanka Jubbaland iska aruursanayo gudaha Mandheera. Cabsidaasna waxa uu sheegay inay tahay mid khatar ku ah ammaanka. Waxa uu sheegay in mar kale ay ka cabsi qabaan in magaalada la carqaladay, amni xumana ay ka jiraan. Wuxuuna sheegay in ciidamada wato Cabdirashiid Janan haddii aan laga saarin Mandheera ay mar walba magaalada ay martigelin karto dagaalo iyo qaraxyaalkaasi ka dhaca. Gudoomiye Robow wuxuu ka digay ciidamada isku hor fadhiya ee gudaha Mandheera, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo Kenyaba ay wadaagaan magaalooyinka Mandheera ee Beled Xaawo, in la kala qaada. Haddii kale waxa uu sheegay in mar walba ay dhici karto khatar ku haddii halkaas dagaal uu ka dhaco. Barsaabka Mandheera Cali Robow ayaa shaaca ka qaadin xaaladda magaalada aysan weli deganeyn, islamarkaana mar qura qarxi karaan dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in saameyn weyn ku yeelan karaan dadka reer Mandheera. Cali Robow oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ciidanka Jubbaland isku haruursanaya ugu baaqay in guud ahaanba ay ka baxaan magaalada ayna ku laabtaan halkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in xalay rasaas laga maqlay xuduudda, ayadoona ay la rumaysan yahay in rasaastaas ay fureen ciidamada Jubbaland oo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cali Robo ayaa sidoo kale waxa uu shacabka magaalada Mandheera maanta sheegay inay wadaan abaabul ku aadan banaanbaxyo ay ku doonayeen inay dhigaan oo ay ku muujinayaan inay kasoo horjeedaan wasiirka amniga maamulkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Kenya iyo Soomaaliya isku dayeen in xal loo helo xiisada xuduudda, waxaana labada madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay ku wada kulmi doonaan magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Xukuumadda ayaa waxaa labadii bishii Maaj dagaal waa xuduudda labada dal ee Soomaaliya Kenya ayaa labadii bishii Maaj waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalkaas waxauu horseeday in ciidamada Kenya ay taageeraan kuwa Jubbaland, waxaana la sheegay in baqdin badan laga muujinayo arrintan. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda xuduudda ah Kenyana saaxiib wararkeena dambe ayaad ku daawo doonta. Laakiin intaan ka bixin daawadayaal arrinta la xiriirta Mandheera iyo sheekadeeda, afar ka mid ah reer Kenya ama muwaadiniin Kenyaan ayaa laga soo afduubtay gudaha Mandheera. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dhowr qof laga soo afduubtay magaalada Mandheera, iyadoo arrintan walaac badan ay ka muujinayaan siyaasiyiinta ee dadka deegaanka magaalada. Cali Robow oo gudoomiyaha gobolka Mandheera waxa uu sheegay in ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda ay weerareen Mandheera, kuwaas oo ay soo weerareen oo ciidamada horkacay wasiirka amniga Jubbaland. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay shalay keliya ay qabsadeen shan weerar ay kusoo qaadeen, islamarkaana ay afduubteen afar ruux oo Kenyaan ah oo muwaadiniina, kuwaasaa la ogeyn halka lala aaday. Cali Robow waxa uu tilmaamay in weeraradan ka dhacay deegaanada Jubbaland ay sabab u yihiin in fursad badan ay helayaan Al-Shabaab inay afduubtaan muwaadiniinta reer Kenya. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah xog ayuu helay janaalkiina Xulashada, xogtaas oo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday in 5000 oo kamid ah askar ka socda wadanka Eritrea in la keeno Soomaaliya. Tallaabadan ayuu madaxweynuhu ku doonayaa in ololihiisa doorasho ay qayb ay ka noqdaan, sida ila xogagaal ay xogtan nala wadaageen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya la keeno Ku dhawaad 5,000 oo askar oo ka socda wadanka Eritrea, kuwaasoo qayb ka noqon doona ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in qorshahan muddo uu socday laguna wada in la dhaqangeliyo mar dhowna, islamarkaana ciidamada ka socda wadanka Eritrea ay soo gaari doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ujeedka ciidamada loo keenayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga qaybgeli lahayn sugidda amniga dalka, gaar ahaan caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxayna si gaara u sugayeen amniga deegaanada lagu wada in doorashooyinka ka dhacan. Waana qorshe siyaasadeed oo lagu doonayo in madaxweynuhu kusoo laabto, sida ilo xogogaal ay xogta nala wadaageen. Arrintan waxay qayb ka noqon doonaan ee inkastoo warbaahinta aan loo soo bandhigin heshiiska dhex maray labada madaxweyne ee Uhuru, waa madaxweynaha wadanka Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki, laakiin waxaa la sheegaya in heshiiskan uu yahay in xubnaha Eritrea ciidamadan in si weyn u ilaalin doonaan goobaha doorashada ka dhici doonto. Mucaaradka dowladda Soomaaliya horey ugu digaya in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, la keeno ciidamo ka socda wadanka Eritrea, taasoo ay sheegeen in khatar amni ay ku noqon karto haddii dalka la keeno ciidamo shisheeye oo Eritrea ka socda. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka weli se maysan ka hadal duqeyn dad shacab ah oo lagu laayay oo ka dhacday Shabeellaha Hoose. Sheekadan ayaan eegayna markan. Dowladda Mareykanka ayaana weli ka hadlin duqeyn 10-kii bishan ka dhacday degmada Jamaame, islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad badan oo shacab ah. Mareykanka waxa uu xaqiijiyay in duqeynta 10-kii bishan ka dhacday ay ku dileen xubno kamid dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo iska fogay in duqeyntan waxyeele kasoo gaartay dadka rayidka. Mareykanka waxa uu sheegay in duqeyn 10-kii Maaj ka dhacay ay ku dileen xubno kamid ah Al-Shabaab, wuxuuna beeniyey in dad rayida waxyeele kasoo gaaray. Laakiin warbaahinta caalamka iyo tan gudahaba waxay si aad ah u tabinayeen duqeyntii Janaale ka dhacday, waxaana ku geeriyooday afar qof oo shacaba, waxaana duqeyntan ku geeriyootay dad saarnaa gaari hoomey ah, kuwaasoo la sheegay in duqeyntu ay haleesho oo gantaalka lagu dhuftay. Sawiro lasoo qaaday goobta ayaa muujinaya in gaariga duqeynta lala helay oo weliba dad shacab ay sare dhammaantoodba halkaas ay ku gubteen, mana jirto hal qof oo ka badbaaday marka la eego gantaalka diyaaradaha Mareykanka ay ku dhufteen gaarigaasi. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa ayaguna waxay sheegay in duqeynta 10-kii bishani ku geeriyeen dad shacab ah oo gaari saarna, inkastoo aysan weli Shabaabku toos uga hadal arrintan, laakiin waa ay ka hadleen. Dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay in duqeyntan lagu dilay xubno muhiima Al-Shabaab, balse maysan ka hadlin wararka soo baxay oo sheegaya in duqeyntaas dad shacaba lagu laayay oo aan wax xiriira la lahayn kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa inta badan waxay duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya, waxayna inta badan duqeymahaasi la egteen xubnaha Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacin magacyada iyo weliba xubnaha xiilalka ka haya Al-Shabaab ee duqeynta dhanka cirka ee lagu dilay. Amnesty International ayaa ah hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha, waxay dowladda Mareykanka ku eedeysay in duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya ay dhibaato ugu badan ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah oo aan Shabaab qeybkeen. Tan iyo markii la doortay hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump, waxaa sare loo qaaday duqeymaha laga fulinayo Soomaaliya ee lagu bartilmaameysanayo weliba xubnaha ee Mareykanka u arka inay khatar ku yihiin adduunyadao dhan, gaar ahaanse arrinta la xiriirta Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaana ilaa haddaysan jirin wax kasoo shaac baxay ama kasoo naas cadaaday ku saabsan arrintan. Qeybaha dambe wararkiina aan soo gaarnay waxaan eegi doonaa dad badan oo lagu karantiilay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halis ayay Soomaaliya ku jirtaa marka la eego caabuqan hadda adduunyadu sida weyn ula dagaalamayso coronavirus oo soo gaaray. Sheekooyinka tayan eegi doonaa iyo weliba warbixinta dibadda oo aan Trump oo asna aan ku eegi doono. Laakiin Soomaaliya aan eego. Waxaa magaalada caasimada Muqdisho lagu karantiilay ilaa saddex qof oo cusub oo ka yimid wadankaasi China, soona maray wadanka Ethiopia, taasoo tirada ka dhigaysa afar qof oo muddo 12 saacadood ah lagu karantiilay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Saddex qodob ayaana hadda arrintaasi walaac badan looga muujinaya ah in dalka uu khatar uga geli karo marka la eego cudurkan. Wasaaraddu waxay diyaarinaysaa hal qol oo sawiro laga soo qaaday dadka badan ee shaki badan geli halkaas qol in lagu karantiilo saddex qof oo qaba caabuqan. Wasaaradda caafimaadka ayaa booqatay garoonka diyaarada Aadan Cadde, waxaana sheegtay in shaqaalaha wasaaradda loo asteeyey ama loo diyaariyeyba in ay su-aalo weydiiyaan ayna ka hortagaan dadka ka imaanaya dalka dibadiisa. Laakiin dowladdu wasaaraddu waxay aad kaga carootay go-aano hore ay soo saarto ah in la mamnuucay in gudaha dalka duulimaadyo ay ku yimaadaan wadamada China oo halka cudurka ka dilaacay, Talyaaniga iyo Iiraan. Laakiin waxaa muuqanaysa in diyaaradaha dadka ka imaanaya China si toos ay usoo gaaray magaalada Muqdisho, taasoo khatar weyn ku ah marka loo eego xanuunkan in Soomaaliya uu soo gaaro. Wasaaraddu waxay sheegtay in saddex dal aana bixin.
Aysan imaan karin Soomaaliya, laakiin waxay sheegtay saddexdaas dal oo ah China, Iiraan iyo Talyaaniga, laakiin diyaaradaha ayn arrintaasi ku dhaqaaqayna in go-aan cad laga soo saari doono, sida dowladda Soomaaliya sheegtay. Wasiirradii xildhibaano ayaa kiisas culus lagu helay oo baaritaano ku socda ayaan markan eegi doona. Ganacsado iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in ay ka dambeeyaan dagaal beeleed kasoo lalaabtay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, waxaana dadkaas hadda kamid ah shakhsiyad badan loo haysto wasiiro iyo xildhibaano. Dhaabadan Abukar Islow oo kamid ah waxgaradka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in wasiiro iyo ganacsato lacago badan ay ku bixinayaan dagaal beeleedyada, kuwaasoo hadda uu sheegay in baaritaan lagu sameeyo. Wuxuu ku baaqay wasiirada ganacsadan oo kamid ah kuwa Koonfur Galbeed in baaritaan lagu sameeyo sababaha ay u hurinayaan colaada halkaasi ka jirta. Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu hakiyey dhammaanba duulimaadyada Yurub ay ku tegi jireen Mareykanka. Sidoo kalena waxa uu joojiyey dhammaanba wax duulimaada aysan ka imaan karin dalalka cudurkan uu ka dilaacay corona. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxauu ku dhawaaqay in xayraad dhanka socdaalka uu kusoo rogay dalalka ka imaanaya qaaradda Yurub ee hadda cudurkan laga soo sheegay. Go-aanka kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka Trump waxaa sabab uu yahay si looga hortago caabuqa coronavirus, kaas oo si aan caadi ahayn markan adduunyada ugu sii faafayo. Khudbadu si toosa telefishinka kaga jeediyey ayuu ku sheegay in muddo 30 cishaa la hakiyay dhammaanba duulimaadyada Mareykanka kaga imaanaya qaaradda Yurub. Khudbadan uu telefishinka ka jeediyey inuu xali baahiyay xayiraadda ayuu Trump ku sheegay inay tahay mid adag, balse loo baahan yahay in xanuunkan xayiraad la saaro si uusan saameyn ugu yeelan dhammaanba wadanka Mareykanka. Dalka Britain waxa uu sheegay in laga helay kiisaska cudurkan uuna saameyn doono 1135 kiis oo xanuunka coronavirus. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay in laga helay gudaha Mareykanka, laakiin Mareykanka waxa uu doonayaa in cudurkan uu ka hortago saameyn uu ku yeelan wadankiisa. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka Xulashada Wararkana wanageyntaas mid lamid aantan ku kulmi doono. Nabadgelyo.